Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Bayaan TV. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya milatariga Etoobiya oo hub culus kala soo degay magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Dagaal culus oo markaa la fahansan yahay inuu ka dhex qarxay hogaamiyaha ismaamulka dowlad deegaanka Mustafa Cagjar iyo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed Cali. Dhowr tillaabo oo Abiy uu dalbaday in laga dhaqangeliyo deegaanadan oo iska dideen madaxweyne Mustafa Cagjar iyo xulufadiisa, iyo go'aanada xasaasiga ee markaa la qaadanaya shirarkii ugu dambeeya ka dhacay Jigjiga. Qodobada ka soo baxay ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo diyaargarowga xooggan ee jabhadaha kala duwan ee deegaanadaasi ka shaqeeya xilligan ay ugu jiraan la dagaalanka ciidamada Etoobiya. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya saraakiisha hogaaminaysa ciidamada BSF ta dowlad goboleedka Puntland oo howlgal culus kaga dhawaaqay gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba howlgalkan qorshaha ay ka leeyihiin ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Maxamuud Cusmaan Diyaano oo sheegay dhammaanba eena garoonka diyaaradaha magaaladan inuu u xiran yahay ciidamadiisa. Deni oo si weyn ugu fashilmay wax ka qabashada ammaanka magaalada Boosaaso, dhaqdhaqaaqyada xooggan ee xilligan socda iyo cabsida laga qabo markaan tillaabooyin kale oo dheeraada in la qaado. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Cabdicasiis Lafta Gareen oo wajahaya xaaladii siyaasadda ee ugu xumeed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday hal tillaabo oo la yaab leh, iyo Taliye Shub oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay. Haddaba waxyaabaha uu kala soo hadlay Lafta Gareen iyo xogta cusub ee markaani madaxweynuhu helay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gara, sii share garee, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, mar walbana hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelina. Wixii aragtidana qaybta hoose falada ee channelkeena Bayaan TV nagula wadaagsi mar walba ay kuusoo garaan wararkii ugu dambeeya ka dhacay geyga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilownay, ena milatariga dalka Etoobiya ayaa hub culus waxay kala soo degeen magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo hubkan la sheegay in gacanta loo geliyay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada Itoobiyaanka ee ugu sugan qeybo ka mida deegaanadaasi, iyadoo laga shaqeynayo qorshe ay ku tilmaameen in amniga deegaanadan ay ku sugayaan, sidoo kalena lagu qaadayo markaasi dejinta qorshe istiraatiijiysan, kaasi oo u baahan in looga hortago jabhadaha hubaysan, kuwaasoo cabsi laga qabay maalmihii lasoo dhaafay in abaabul iyo sidoo kale weeraro ku dhifo ka dhaqaaqa ay ka furiyaan qeybo ka mid a deegaanadan, tan iyo markii diidmada culus uu kala kulmay ra-iisul wasaare Abiy Axmed, taasi oo lama filaan ku noqotay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cagjar. Ayaa waxaa soo baxday in tillaabooyinkan ciidamada markaasi hormoodku ah saraakiisha Itoobiyaanka ay qaadeen. Laba diyaaradood oo kuwa milatariga ah ayaa markaasi ilo xogogaala oo ku sugan gudaha Jigjiga waxay noo xaqiijiyeen in markaasi maanta ay ka degeen halkan, iyadoo markaasi la sheego hubkaasi qarsoodiya in lagu qaaday taliska milatariga Etoobiya uu ku leeyahay deegaanadan. Waxaa sidoo kale la sheegay shir gaar albaabada u xirayeen in saraakiisha dowlad deegaanka Soomaalida, ciidamada hogaamiye, gaar ahaan kuwa New Bolis iyo xubnaha milatariga dalka ra-iisul wasaare Abiy Axmed in ay yeesheen ayagoo ka wada hadlaya. Waxaana xogtan noo xaqiijiyay saraakiil si weyn uga dhow xafiiska Mustafa Cagjar, ayagoo tilmaamay qodobada ugu muhiimsan ee laga wada hadlayo ujeedada soo dejinta hubkan iyo diyaargarowga xooggan ee dowladda Etoobiya ee ka wada magaalada Jigjiga iyo dhaqangelinta amaradeedaba inay tahay mid si weyn ay kaga shaqaynayaan, iyadoo laga fakaraya inta ay la eg tahay rajada iyo sidoo kale mustaqbalka dhabta ee ay ku doonayaan inay ku guulaystaan awoodooda ugu badan ay isugu geeyaan dadka dowlad deegaanka ku nool inay u hogaamsamaan amarada Abiy Axmed iyo sidoo kale xukuumaddiisa, si meesha looga saaro kala qoqob iyo in laga markaasi laga faa'iidaysto jabhadaha deegaanadan ka abaabulaya in la dhaqangeliyo amarada kasoo horjeeda kuwa dowladda Etoobiya ay dabada ka raaxayso Soomaalida ugu badan ee ku nool gudaha wadanka Etoobiya, gaar ahaan aagga magaalada Jigjiga iyo sidoo kale guud ahaanba eena maamulka Mustafa Maxamed Cagjar uu hogaaminayo ayaa si aan ka gambasho lahayn oo geesinimo ku jirta u caddeeya mowqifkooda dhabta. Waxayna sheegeen inay yihiin dad markaasi dhiigga Soomaalinimada ay ku jirto, ayna ka fakarayaan rajada iyo mustaqbalka dadkooda Soomaaliyeed iyo dalkooda xitaa, isla markaana aysan qaadan doonin go'aanada ka soo baxaya saraakiisha Itoobiyaanka, ayadoo la doonaya siyaasad ahaan in loo soo dhex maro dhinacyada kale ee Soomaalida. Waxaana madaxweynaha markaasi dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu tilmaamay inuusan qaadan doonin wax walba oo dadkiisa aan xadgudubka, sidoo kalena dhibaatooyin lagu geysan karo haddii ay tahay dhanka amniga, dhaqaalaha iyo sidoo kale siyaasadda. Inkastoo ninkan eedeymo culus ay dul hoganayeen dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, haddana waxaa muuqata inuu samaynayo isbeddel geesinimo leh. Sidoo kalena kadib markii uu ka soo laabtay shirkii dhowaan ka dhacay Addis Ababa oo gudaha xaruntiisa madaxtooyada ee magaalada Jigjiga uu kaga dhawaaqay dhammaanba amaradan, isagoo ciidamadiisa ka dalbaday inaysan qaadan doonin wax tillaabaa kuwaasi oo xadgudub ku noqon doona madax banaanida Soomaalida, sidoo kalena markaasi lagu dhaqangelinayo amarada Itoobiyaanka. Arrintan ayaa sidoo kale loo arkaa Mustafa Cagjar inuu kaga badbaadi kara inqilaab iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh, kadib markii aana jabhadaha ONLF iyo dhinacyada kale ee markaasi kasoo horjeeda Etoobiya ay tilmaameen inay qaadi doonaan tillaabooyin deg dega, taasi awoodooda ay Ku muujinayaan ayna ka dhiidhin doonaan wax walba oo dhibaato ku iyo sidoo kale dadaalada dhinacyada guracan ay markaana dabada ka riixayaan. Etoobiya ayaa la fahansan yahay qorshaheedii ugu weynaa inay ka leedahay markaan arrinta ku aadan in loo diyaar garoobo dagaal xooggan oo lagu soo dhacsanayo qaybo ka mid a markaasi biyaha Badda Cas iyo sidoo kale markaan heshiisyada lagula jira Somaliland, iyadoo laga fogaanayo wax walba oo ku aadan isirnacaybka iyo qaadidda tillaabooyinka xilligan taagan, iyadoo marxaladan ay keeni karto isbeddel weyn iyo sidoo kale qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan in ay la yimaadaan ujeedooyin gaar arrintan ay kaga fogaanayaan. Sidoo kale waxaa muuqata madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya Mustafa Maxamed Cagjar inuusan ku qanacsanayn wax walba oo ku aadan tillaabooyinka diiradda la saarayo iyo qorshaha qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay dabada ka riixayaan, taasi uu horseedi karta saameyn aan wanaagsaneyn inay ka dhalan karto. Sidoo kalena isbedelada laga doonayo deegaankan in laga sameeyo ay noqon karto mid abuuri karta xasilooni darre aad u baahsan iyo sidoo kale dhibaatooyin hor leh. Si kastaba ha ahaatee, saraakiisha Itoobiyaanka ee maalmihii lasoo dhaafay kusoo qulqulayay magaalada Jigjiga ayaa la tilmaamayaa in wejigaba xoogan ay kala kulmeen madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxa uuna u sheegay waxyaabaha xilligan ay doonayaan inay fuliyaan deegaankan inaysan ka dhaqangeli doonin, dadka halkan joogana ayahna kuwa markaan amaradooda ayana kuwa midaysan, ayna hal go'aan ku wada fakarayaan. Sidoo kale waxa uu u shilmaamay dowladda Etoobiya haddii dagaalo sokeeye iyo sidoo kale kacdoonka jabadaha hubaysan ay halkan ka bilowdaan, ayadoo inay sabab u noqon doonto, maadaama waxaa xilligan la raadinayo oo ah in Etoobiya ay si toosa u howlgeliso ciidamadeeda kana shaqeeyaan dhammaanba magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya ay noqon karto wax marnaba aan suurtogeli doonin. Waxaana shirkii ka dhacay Addis Ababa ee qodobada kala duwan ay ka soo saareen hogaamiyaha dowlad deegaankan oo ka qayb galay intooda ugu badan lagu falanqeeyey arrintan, asagoo xilligaasiba miiska wadahadalka ka sheegay qaabka dowladda Etoobiya ay ugu guulaysan karto qorshaha damaceeda iyo in markaasi laga hortago wax walba oo ku aadan dhibaatooyin dhici kara, maadaama deegaanka nabadda ka jirta uu tilmaamay inay tahay mid wakhti badan soo jirtay, sidoo kalena muddooyinka ugu dambeeyey dadkan ay ku noolaayeen nabad waarta iyo xasilooni, xilligaana aysan diyaar u hayn inay qaataanna go'aano kale iyo xaalad markaasi rajadooda halis gelin karta, ayna u baahan yihiin inay ka fiirsadaan waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka. Sidoo kalena u muuqda dhinacyada kale inaysan ku qanacsanayn, maadaama waxyaabaha ugu badan ee isbedelada keeni kara iyo dadaalada ay muhiimka tahay in la bixiyo ay si wada jira dhinacyadan kaga fakarayaan soo celinta markaasi riyada ku aadan mustaqbalkooda dhabta iyo in laga fogaado waxyaabaha keeni kara dhibaatooyinka xilligan taagan, ayaana lagu tilmaamay inay tahay go'aan geesinimo leh oo dhinacyadan ay qaateen. Si kasta maatee, saraakiisha ka tirsan ciidamada Etoobiya ee dhowaan gaaray magaalada Jigjiga ayaa la sheegay inay usii gudbeen taliska weyn ee Etoobiya ay ku leedahay gudaha magaaladaasi, ayadoo shirar jaraa'id ka bilaabay xarunta madaxtooyada iyo goobaha kale ee muhiimka. Waxaana la iskugu yeeray dhammaanba wasiirada iyo xubnaha kala duwan ee ka tirsan xukuumadda madaxweyne Mustafa Cagjar. Waxaana 24-ka saac ee soo aadan la filaya go'aano deg dega inay ka soo bixi doonaan sababaha markaasi Etoobiya ay hubkan usoo daabulayso, ujeedada ay ka leedahay shirarka ay qabanayso iyo keenitaanka saraakiisha isugu jira militariga iyo sirdoonka, kuwaas oo lagu soo daabulayo gudaha deegaanadan, gaar ahaan Jigjiga, iyo sidoo kale dhammaanba in la howlgeliya dhammaan xarumaha kala duwan ee Etoobiya halkaas ay ku leedahay. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararkeena channelkeena Bayaan TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saro, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran, si mar walba aad u heshid wararkii ugu dambeeya ka dhacay Soomaaliya iyo caalamka. Markaana haddii aan eegno eena taliyaha hay-adda lagu magacaabo BSF ta ee ka shaqeysta deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cusmaan Diyaano, lana dhashay Asad Cabdullah Cismaano, oo markaasi ah taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa waxa uu qaaday tillaabooyin deg dega, asagoo kadib shir jaraad uu ku qabtay xarunta taliska ciidanka BSF ta Puntland uu kaga hadlay xaaladda Boosaaso ka taagan iyo tillaabooyinka kale ee la qaadanayo. Waxaana ina Diyaano uu tilmaamay haddii Siciid Cabdulaahi Deni uu joojin waayo qalqalgelinta ammaandarrida uu ka wado magaalada Boosaaso gudaheeda, xirnaanshaha garoonka diyaaradaha oo ay sii dheertahay markaan ciidamadii ugu badnaa magaaladan inuu kusii harqinayo, inay qaadi doonaan howlgallo xooggan, asagoo xitaa amray saacadaha soo aadan howlgallo inay ka fulin doonaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Boosaaso. Sargaalkan oo dhowaanay ahayd gaari uu lahaa markii lagu rasaasiyey gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo xiisada taagan kaga sii dartay, ayaa waxa uu tilmaamay baaritaan u sameeyey inuu ku ogaaday in la doonayo asaga in lagu qaarajiyey, maadaama ciidamada Puntland ee gaarigiisa bartilmaameedsaday wadada shacaba ay la socdeen iyo qaar ka mid a eheladiisa. Ujeedada ugu weyn la doonayay ahayd in asaga markaasi si toosa loo dilo, balse arrintaas wuu ka badbaaday. Waxa uu sheegay Deni inuu kala dhexeeya dagaal, wax walba oo markaasi Boosaaso ka dhacna mas-uuliyad darada ka dhalatay asagu uu qaadan doono.
Asad Diyaano walaalkiis oo ah markaasi hogaamiyaha ciidamada Maraykanka uu lacagta ugu badan siiyo ee deegaanada Puntland ka howlgala laguna magacaabo BSF ta ayaa laf dhuungashay ku noqday xukuumadda maamulka Puntland, waxaana muuqata markan in uu qaadayo tillaabooyin kale oo handadaada iyo qorshe markaasi uu ku dejinayo gudaha magaalada Boosaaso, taasi oo xaaladda taagan kaga sii dari karta. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socotaan channelkan Bayaan TV waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran. Waa ku mahadsantiin daawashadiina.